Ma dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray? Ma dowladnima iftiintay haddii madaxweyne doora dalkeenii loo xil saaray?
Xildhibaanadii dowladda federaalka iyo sanataradii iyo siyaasiyiintii reer Galmudug oo maalmahan Muqdisho ka imaanayay oo soo gaaray magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug, kuwaasoo runtii u yimaadeen inay ka qayb qaataan hab u socodka ama dhammaystirka Galmudug, maamulkeeda iyo dib u heshiisiinteeda iyo dadka reer Galmudug sidii la isugu keeni lahaa. Waxaan ka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan qaaliga iyo qada sharafka. Waxaan ka cudurdaaranaynaa wixii qadada ka dhimanay oo maaragtay bini aadamku ma dhammaystira, wixii uu sameeyaana waa ka sii hooseeyaan. Marka wixii dadka qaar waxaa jiri kara wixii meesha la keenay macnaha laga yaabo inaysan si kasta uga qaadan karin, wixii ay iyagu cuni lahaayeen inayna wax ka mid ahayn. Marka wax kasta oo ka dhimanaa karay qadadana waan ka cudurdaaranaynaa.
Goshaan runtii aad iyo aad ku qiimaha badan, dad badan oo asxaaba oo runtii waayadan aan is arkin ama siyaasaddu kala irdhaydana oo iskugu keena meeshaan, runtii aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Waxaan kaloo runtii ku ammaanayaa saaxiibkay Madaxweyne Axmed, nin dhiiran oo dadka iyo dowladda Galmudug iyo deegaankaba runtii isku wadi kara inuu yahay. Hadda ka hor waagii uu kambeynka ku jiray ou nin aad u socod badan oo dhiiran oo qof waliba raba waa inuu jeebkiisa ku ogaado. Marka siduu noo shukaaminayo oo noo shukaaminaya markaan aragnay inaan na soo soco oo habeen wuxuu yidhi, "Nimanya, waa idiin jeedaa, meel kale aa usii socotiine, walba markaan kursiga soo helo ha ila dagaalinina, ila shaqeey." Hadda ka hora marka 2018-kiina ahaydaan u malaa inaan habeen xaflad ka wada qayb galnay. Madaxweynihii hore Xibinixa baan kusoo dhaweynayna tiiceey ama maayo waxaa jirta basbaas ahayo oo ina dhex martay. Marka wuxuu yidhi, "Basbaaska aan ku sheegi jirnay Galmudug inaad noo soo marsana laydinka raba." Madaxweynuhu waa mahadsan yahay. Horta iyadoo basbaas noo marsanayna madaxweynuhu nimid dib u heshiisiintii iyo in la isku yimaado iyo in la isku tanaasulo reer Galmudug isqaataanna aan kaala shaqayno insha Allah. Runtii dhiiranaantaas adiga iskale. Wuxuu kaloo runtii Axmed ku ammaanan yahay markuu kursiga qaatay, Soomaalidu waxay dhihi jireen, moogtahay, ninaad dooratay iyo ninaad duugtaba markaasaa kuugu dambeeya, dib dambe u arki maydid. Marka kursiga markuu ku fadhiistay inuusan isdhihin wixii aad raadinayda waa heshe iska seex, ee dadkii uu inta soo raadiyey qof qof u wacay uu yidhi ha la ii yimaado, dib heshiisiin ha laygala shaqeeyo, kii isagu uu fahmi waaye dad kale u maray. Runtii waa ku ammaanan yahay, waana midda aan leeyahay waa ku dhiiran yahay. Runtii Galmudugna waa isku wadi karaa. Aad iyo aadaa runtii ugu mahadsanta. Waxaa kaloo ammaanteeda leh haddaad xataa ka aragti duwantah inuusan kugu colaadinayn, oo hadda asagoo nala heshiin oo weli aan xanaaqsanoo bannaanka aan joogno ayuu ayaan dhaweyd markii maamulka degmada uu dhisay aan inta soo dhex galnaan waxaan niri, dadka maamulka aad ku dhisayd recommendation aan ka bixinaynaa dadka annaga aniyo meesha joognay, adiga waxaa dhici karta dad badan inay kugu xeeran yihiin, talada wax naga sii. Soo jeedintanadiina Ilaahay mahadiis horta waxaa ku yimid guddoomiye Cabdiraxmaan Geeda Qurow. Madaxweynuhu marka waa ku mahadsan yahay annagoo la dagaalsan xataa inuu talada naga dhegaysanayo. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa. Waana runtii karti la isdheer yahay oon isleeyahay Galmudug maanta marxaladda ay ku jirto iyo dadkeedu runtii siday u kala gedisan yihiin, madaxweyne isku wadi karo oo u dulqaadan karo oo qofka waa ay mucaaradsan yahay ama waa ay taageersan yahay keliya aysan wixiisa ku beesgaraysanayn ama aasaaskeedu aysan ahayn maslaxadda Galmudug mar walba la fiirinayo. Dadkaana Galmudug ka soo jeedana madaxweyne horta dad sahlan ma ahan. Nin oo reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi Xamar uu tegey isagoo habeen jiif bisadu lugka qaniintaa leh, aad u xanuunsada. Marka dadkaana reer Mudugaana bisaduhu hadda meelahan waayadan dambe waa yimaadeene lama aqoon jirin oo baashu baal sahlan maahan. Marka markii kasii rogmanayduu fiiriyey wuxuu is yidhi waxa ku qaniinay balaayada ma cunug yaroo libaax dhalaya. Maalinkia marka waxaa loo qaaday isbitaal, ninaa geeyey isbitaalkii. Markii la geeyey ayaa waxaa la lugta maxaa kaa qaniin?
Marka waa xishooda ninkii, wuxuu is yidhi haddaa dhahda bisadaa ku qaniintay, nin dhamo reer Mudug aatay waa lagula yaabi doonaa. Doctor, waxaa qaniinay yuri libaax. Dhakhtarkii marka daawo inta soo qaado wuxuu maagay inuu lugti ka mari. Marka wuxuu is yidhi wax ku qaniin hadday bisada ahaayeen, daawadii libaaxa lagaa mariyo ama lugta kurayso weyda. Marka wuxuu yidhi, doctorow, daawada bisadana ku dar uu yidhi, anaa aniga aqaano bah reer dugaaga isku yiri. Madaxweyne, horta dadka reer Galmudug waa dad la rabo daawadii bisadda iyo tii libaaxa inaad iskugu darta. Marka xisaabta inaad ku darta sidaa lagaa raba. Waxaan kaloo qabaa saaxiibadii dee diyashahan madaxweyne Axmed Cabdikaari oo ka soo dhex baxo nabad iyo nololna, waxaan qabnaa inay kalsooni qabaan.
Waxaan u imaan karnaa inay tahay inaan Galmudug oo runtii khilaafaad iyo maaragtay isqabqabsi ku hana qaaday 4-tii sano hore ay jirtay, haddana cabsi looga qabay, laga qabay inay 4-ta sanoo kale ku dhammaysato sidii oo kale, in afka laga qabtay intay cusubtahay. Khilaafkaas iyo maaragtay isqabqabsigaas oo marka dambeba loo arkaba inay dadka deegaankan ay dhaqan u noqoto iyo kaljar siyaasadeed oo dadku ay ku barbaaraan. Marka in arrintaas intay tahay cusaybka afka laga qabto, taasina dee afka lagama qaban kareen haddii maamulka iyo madaxda meesha loo doortay oo madaxweynuhu kow ka yahay haddaysan aqbali lahayn oo ayagu aysan yacni jeclaan lahayn, sidaas ma u dhacdeen. Laakiin rabitaanka iyo doonitaanka iyo raadinta madaxweynaha iyo tiimka la shaqaynaya ku timid arrintaas, waana uga mahad celinaynaa. Annaguna sidaas ayaan u soo ajiibnay. Waxaan runtii Galmudug dee rabnaa inay la mid noqoto dowlad goboleedyada kale.
Munaasabaddan maanta meeshaan aan isugu nimid ee munaasabad runtii mudnaanteeda leh, soo dhoweyn leh, oo runtii ammaanteedu madaxweynuhu iska leeyahay iyo dadka reer Galmudug runtii oo ah ummad u diyaarsan runtii inay nabadna qaadan karto, heshiina karto ayay runtii ka turjumaysaa. Madaxweynahana dabcan hormuudka ahaa waa uu ku mahadsan yahay. Annaguna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, sida ragga kaleba uga dhawaajiyeen, in maamulkan loo guntado sidii looga mir dhalin lahaa, guulna uu gaari lahaa.
Celinaya madaxweynaha oo maantayto qadadan noo sameeyey oo isugu yeeray siyaasiyiin iyo waxgarad dadka Galmudug intii uu heli karay, inta kalena aan rajaynaya dhowaan inay haddii Ilaah yidhaahdo ka soo qayb galaan. Waxaan rabaa aniga xildhibaankaygu inuu matalo oo uu maxaa la yidhaha khudbaddeeda qaato, laakiin ma dhicinin. Waxaana sidoo kaleeto aan rabaa inaan ku dardaarmo, Galmudug waa meel la wada leeyahay, deegaan dadka wada leeyahay. Macnaheedu ma ahan markii hadda uu Kamaal hadlaayay dad siyaasiyiin in isu tanaasulaan. Waxaa loo tanaasulaya Galmudug baa loo tanaasulaya, in Galmudug loo tanaasulo, Galmudug midaysanna la helo.
Runtii u xusul duubaya asagaa nagu matala dhammaanteen, aniga iyo runtii inta halkan maqan ka maqan oo musharaxiinta ah oo meeshaan soo gaari waayey. Maanta duhurkeen dad fara badan la hadlayo karantiil ku xareysano oo leh meel laga shaqeeya adduunyada Dhuusamareeb baa ka jirta. Marka runtii waa soo hambalyeynayeen. Runtii rag fara badan oo musharaxiin aan la hadlay intaan halkan soo aadin, fikirkaasay ay nagula midaysan yihiin, madaxweynaha kula midaysan yihiin. Insha Allahu tacaala meeshaan meel ka weynna waa isugu imaan doonaa annagoo dhan midaysan, siyaasiyiinta iyo musharaxiintii hore iyo raggii oo dhan. Marka anoo runtii ku hadlaya magaca musharaxiinta, madaxweyne, waa kuu garab taagannahay fikirka ah Galmudug oo wada jirto midaysan in la raadiyo.
Intaas kadib waxaan ka mahad celinayaa runtii qadadan wanaagga badan, sharafta badan madaxweynuhu uu meeshan ku sameeyey, maantana laysku yeeray. Sidii hore loo sheegaba, odayaal hore iyo rag la yaqaano war badan meeshaan lagama rabaa la yidhi. Guddoomiye Geedaqorow, guddoomiye Geedaqorow, annagoo dhan madaxweynaha Galmudugaan garab taagan.
Muhiimka ah ee maantay dowladda Galmudug quseeyaan ugu wacnay.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan walaalihii xildhibaanadii, siyaasiyiintii halkan naga soo aqbalay ee yimid inaan uga mahad celiyo dhammaan arrimihii aan isugu nimid oo ay ka mid ahayd inaan wixii khilaaf ama kala duwanaansho ah aan xallinno, dhammayno, sidaan isula qaadannay, isula fahamnay, inaan ka mahad celiya rabaa si gooniya, iyagoo weliba siyaasiyiin badan iyo madax badan oo ka maqan Galmudug, sidaan sheegay duruufuhu ay u masaamixi waayeen inay yimaadaan ka wakiil ahaa. Aad iyo aad waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada reer Galmudug meel walbay joogaan, walaalihii aan isu nimid, aan u yeernay, intiina soo gaartay, inaan dhammaan iskana fahmnay, iskana soo dhoweynay wixii yaryaraa ee kala aragti ahaa ama kala duwanaansho yar ahaa, aanan u jihaysannay, meel wada dhigannay Galmudugta cusub dhismaheeda, wadajirkeeda iyo taladeeda. Dal iyo dabad meel walbay joogaan walaalaha naga maqanna sidaasoo kale waxaan ugu baaqaynaa in layswada gacmaha layswada qabsado, loo wada istaago, loo wada guntado Galmudug inaan weji aan ahayn midka ay hore u lahaan jirtay ama ay leedahay aan u yeelno. Aniga sida hore aad loogu xusay, albaabadeedu waa furan yihiin. Sida walaalkii xildhibaan Mahad Salaad uu xoogaa igu soo leexiyey, waa ka dhabaynayaa, mukulaal iyo doolli waa isku haynaa dilaa yidhaah. Xildhibaan Mahad saaxiibadeyda kalena dhibsan mayaan oo ogyihiin inaan samayn karo hawshaas. Marka waxaan leenahay maalin la sexriixay ama la kala duwanaa ama wax yar la isku agmaray waxaa ka weyn danta iyo mustaqbalka iyo maantay waxaan hawshan hor taalla. Maalin maalmo kooban ayaan joogaynaa ama shaqada amaba aan cimrigayga uu yahaba, maalmahaas koobanna waxaan diyaar una wax kasta, wax walba inaan wanaag ku dhammayno haddii laa yidhaahdo. Marka kursiga la doonayo waa la isriixriixaa, laakiin hadduu hawshu dhammaato, weliba xaggayga u soo badanta, aniga haddee xaggayga waxay soo jira dheeri baan ku darayaa. Aad iyo aad walaalaha aan soo gaarinna waxaan rajaynaynaa iyagana inay waqtiya soo socda noo yimaadaan. Howlo badan baana hor yaalla, sidii laygula dardaarankii iyo talooyinkii iga horreeyey lagu soo jeediyey. Galmudug waa la wada leeyahay, taladeedaa la wada leeyahay, hoggaankeeda iyo doorashadana loo doortaan diyaaruna inaan dhexda dhigno, inaan la tashanno qof walba oo reer Galmudug ah oo ku habboon oon ognahay in wax ku soo biiri karo. Hordhacoodii iyo intii u soo horraysayna sidaan sheegnay wax loo aayaa naga soo baxay oo aan ku heshiinay oon isla garanna haddii laa yidhaah. Qof walbana saasaan kusoo dhaweynaynaa, saasaan diyaar naga ah. Kursigu waa iska waa meerto, waa dham wakti buu leeyahay, waktigaasaa la wada shaqaynayaa, berrina waxaa lala shaqayn doonaa walaal kale haddii laa yidhaahdo. Taasaan wada qaadanaynaa. Ma jirto, waa idiin caddaynayaa, qof aynaan wada xiriirin oo siyaasiyan aan kala duwannahay ama waxyaaba yaryaraayoo jiray meel uun saamayn ay uga yeelatay, waxaa niyadsami iyo walaalnimo iyo wadajir hayna kalamaanaan kulmin. Galmudugta cusub, Galmudug wada jirta, Galmudug mid ah, Galmudug hormarsan, dhammaan danaheedna aan u wada tashanno ayaa miiska noo saaran. Saasaana lanala kugu imaanayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Talooyin sii socon doona iyo goglo sii socon doona iyo dhammaystir sii socon doonana waana ku heshiinay, waana wadnaa, waana wadaynaa insha Allahu tacaala ilaa aan ka gaarsiinno meesha hadafkeennu yahay oon u soconno.